Oo la sii dhisaa wasaaradda may oo qorshe inku degsan arrimoogaas hataba dareera. Dabcan dhulalka meelo oo hatana danta guud markii lagu sheekayay, qodobka 18aad iyo qodobka 19aad, dhulalka bannaan iyo ka ganacsisho waaba bariya maxkamado dad dhul banaanka ka ganacsada doonkan lankoona galabaha roge, koona hiraabaha roge, dadka dhan is haysada meelikan hiraabtaha roogi, koona galabta shiidsa saarade. Wasaaradda may unku qorshaysan maxkamado hataa warqad ha kubati aragaay maalin dhaweed liley ilaa amardembe dhul dacwadiis may qaada kor liley sharciyadiina dhulkiisanka faahfaahsan yihin.
Walaalkayaal, eedaa mahadsanyi. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta qorshayaal badan ama raaysi yaa iyo shuruuc badan ku dejiiday. Maalin walba laakiin kuley page Facebook ka jara waliba waa dhowr maalin walba maxay dhakaasa shuruuc oo meel raaysa oo ye ku ka hadlaasa dhulka iyo ku ganacsigay iyo walaamo qobsiga la xiriira. Maalin walba yaa dhakaasa meel raaysa meelasa meel raaysa yaa. Laakiin dadka yaama iinahaa dad oo wacyigelinka sida hore sheegdayba wacyigelinka oo zaid ay baahan. Wacyigelintina walaha taba training kan anta sheenay geeka meel raaysa meel raaysa laka qobado oo dood wanaaga qatan dood wanaaga inta laka qobada iyo shaantiya kumadata. Welina dadaaladaas dareera oo meel raaysa wasaaradda iyo training oo kale iyo sii qabata. Mayna rajeeyaan intii dadka meel raaysa wanaagga dowladda wada iyo halkan iyo weydiyahay intii dadkan la fahmi doona iyo rajeeyaan iyadaan waasna shukran.
Cabdinuur, idan mahadsantiin. Masiinka badiyow su'aali yara may faday dadka oo meeluun fadhiya inay ana weydii. Dadka meeluun fadhiyaan si ku cadamay waaye dad oo ku kuwayan kaamamkii iyo dad oo ku kuwayan xaafadoogayo. May su'aal ee warsada faday dadka meeluun fadhiyaan, dadka kaamamka degan ama dadka meeloo degan markii la guuriyey ma ay waxyaabo ha wajahayaan? Dee lang markii la guuriyey may waaye may laku yaaba inay dhibaatooyin badan la kulama, dhibaatooyinka dadka la kulamaayaan ama markii la isguuriyey i may sababe? Su'aalo kale oo may sababe ini la isguuriyey? Idan mahadsantin. Su'aalogaas iyo su'aalasayti may siin ku rajeeyay inay fahanteen jawaabteena isin siin ku sugee. Niila wadaaga kortana tan kale markii la isguuriyey ama la isqixi wala dhibaato ee dhiyow kudib. Iyadana aan mahadsantiin.
Walin guuraana meeliyo male haddii hore dadka barakacay lama wajin iskala jaray. Dadka wali kuroorena olaha kuroorena nimankan oo Alqaacidada kuroore naftiyoba baadiyaha kula baqday. Dadkoona abaaraha galay, hoolagii beerogii hoolana ku dhammaadeen, beerooyoona abaarsadeen, waaba naf dhiig joojin baaba haan roore. Lamadii qiibadan iska jaraan qaxootiga lamada haaran meel indhagdaayaan male Al-Shabaab baa uruure. Iyadoo sidii tama diidagaayeen emergency dhiig joojin wali lanka suubiya inay kaamam emergency ee lan suubi amba dhul dowladda letasa hor lan sheegi amba haato ay qof shakhsi ee dhulshay yalasi intaasa madan dhibaatadii madii hor iyo emergency degeen ha ku gudbeen. Markii abaar lahaaday, qofna wali magaalo ka roogi kore, mar walba qaxootimana goobto deegaanka ka roogi koro. Marka qofkii dhulshay embaahde ganaa weeldade musiiba dhisade qofkii tii dowladdiina wal lisli leehayena may leerahay hay'ad wasaaradda wasaaradii madaas la haytii baahidii ee hoobo gewsiga ee sheenata dhisadaas dadkii meel lagu guuri ma hansaa'ide wasla sheegayo bar oo malmalaatilka siyaa oo lanka jeeyo caafimaadka daawo linka jeeyo hataa waxbarasho lanka dhisi walbadan ee yar lahaayeen. Meeli hooba ku guuran ma haysadaan dhul oo dowladii hatana hataa dhululka dhadheeri dhul dhan way haysada dada iyo ku gurday dowladdu intii burburtayba lama dhulay laab haangooday dhul sharci oo cabar laka degi mahayn dhulka oo burburkii dhatan dhulka hata magaalada gudaha meekan banaanka kuwe. Marka meeliyahayti dhulkiisuhay dadku wada qabsadee iigu guura lile iigu guurooba leer Iswadadaan danta wali ka qasaraase inay may leedahay dowladdii hooba dhul siida deegaankii dhulkii wasaaradda ay tooba lagu guuri inay dhul dowladda muto dhan la haytiye kaan nimankaas la didi hoob iyo waayo meelu ku tabaan meeli horta degnaayo ku tabaan horta wareer baa ka dheelan leesaw qofka shalaydiis baa geegidiis oo lagu safara wareere ilaa anti kene dad qoyshay oo meeli degnaayo ku guuri dhibaato dhan yaa gooy ma qabaan nololi beeliyo ka tiirsanaayeen hataa sidii hormanagadaas ka shag badan oo kula kulmaaya. Markan dadkii ahaytii qaxootigii ahay iyada mayla raay oo gurleer dhabanka jara inay dowladda lanka dadka dhulka ku dareero oo dubudhiska dadkii ahay iniyo dubu suubiya dubu dejin suubiyaana dhul dowladda leta umada dhan lahayti lankii olha kuroori horta managada kor inay dhul liin dhis oo iyo lahaadaya oo injineer lingeli suuq nagada waxbarasho nagadaas cid nagadaas dadkii hayti bulshada reer Xudur kumad nagadaan oo deegaan nagadaan oo dhul sii oo dowladda siida alantiya muhiim lankii abaarleha galay musiiba nagade laakiin lankii olha galay meel nagada un lahayna waxbarasho fade nololo bani'aadamka oo asaasiga ah dadka dhan fade nimankii ahay dubidhiska oo dhulka mas'uulka dadka ku haya hata bisan wakiilku ku eti inay qaxootigaas dhul la siiyo liin dhisa injineer la geliye sidii ummado ka nooladaasi masaajid iyo suuq iyo kawaansho ganacsiyo lansuubiyo dubidhis lansuubi lukubi qaxootimana 10 sano qaxooti gaasye qofka muwaadanu dego fade walbarado fade. Marka arrintaasa ka daarada waana ka dheeradeetaa waana dikada dornaada fade.
Fulinta dacwado heerarka dhulka mayba maraayaan ilaa iyo dhowr heeraha maraayaan. Heerkan ka horeeya maybu aha horta qofka ini qof cabasho qabo horta la helo. Qofka markiisu cabashada qabo cabashadiis mayba aan gudbiyey guddiga dhulka. Guddiga dhulkaan gudbiye, guddiga dhulka iyo mayla raayis markan cabashadii lahan gudbiyey yaa yoona fiiriyaayan, dib u eegisa ka suubiyaayan. Markaas kadib yoona mayla raayis may ku saarayana, go'aan ku saarayana. Hoob lankii oo mayla raayis cabashada ha gudbiisidii, qofkii muwaadinkii cabashada ha gudbiisidii hoob usan ka qanacsanayna, mayba usiina markaas kadib aan sii gudubey maxkamado. Intii go'aanka maybaan gudbiyey maxkamado yaan gudbiisidii. Hoob maxkamadda yaan mayla raayis weli tiitiya kasii qanaco waay, mayba markaas kadib aan sii gudubaayana mayla raayis maxkamadda sare yaa din gudbiye, taasoo eh marka fulintanka dambeyta go'aanada mayla raayis.
Sharciga dhulka iyo sharciga dhulka ee hadda korna seminaaran la qobadi kan oo kale wayba arrintiya sukaanada waay wasaaradda howlaha guud iyo hay'adda NRC yaa isku kaalmaysadahay ee barnaamijyadaas yaa weyn. Hata korda inta seminaarkan qobadi way la suubiyay yani buugag ee sharciyada dhulka ka qoranyin la siiyey qaabkaas ogdiina deegaanka kin sharci dhuleed maku jara. Sharciyada dhulka wala leeyahay way buaha undhangat way buaha dadka badana guryaala kaleyn deegaanka lan gurigii sharciyaysiin maku jara. Dhulal badan oo la isku qabsan yahay sharciyaysanaya jara. Marka sharciyadaas sharci oo maanaa linka baahanyi deegaanka linka baahanyi oo dowladdu Soomaaliya dhanba maanaha barnaamijkaas kuwada, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed iyo hay'adihi iskaalmaysa wayba go'aan qaadeeniyoona ani dhulka sharciyada dhulka lakala hadow la dardargeliyo, dadka laka wacyigeliyo. Waxyaalaha macnaha dadka linka wacyigeliyo wayba ogeysiis waaye oo hordhag eh hordhac eh iyo ani macnaha arrintaasa socota dadka intan iskoy baa ururadii bulshada sida haweenka oo kale, dhallinyarada oo kale, malaagadii oo kale iyo culummadii oo kale, dadkii oo maanaha deegaanka joogay, dhallinyaradii, oo aqoon-yahanadii oo kale, arrintaasa maanaha ayaa linka talagalay ini maanaha ku qiib qaadan barnaamijyadaas may liin baahan markan. Ada guri dabaqayaa dhinta ka dhistay, for example, hadduuna ogaadne guriga hoob sharci lahayn aan ebadkeyb walanka arlanka lahayn kii qabsada koro sharaf mahayti leh maylka laade dhulka sabar looga ogdiin lanka dowladda Soomaaliya deeri sabar looga guri laka laade guriga hoob sabar looga banglaan oo basiibada degantaa lahayd Dowladda koo qaada korta, dhan kale kii murmagi karo, maanaa kii la doodo karo, koo qaada karo. Hoba sharci markaas isqobsoy waa sharciga kangu sabar loogadiya tangay gurin ani loo badalate dhan kale sharci sheegado magaado laakiin hoba adiina usuuna ka doodo adiina sharci waayt ayna guriguse marka ayna hukume shaki ka jara meeliya sisaas gudub weyna faday sharciyadaas maanaa la hoojiye oo deegaamaka deegaanka dhan lagu suubiyohay. Insha Allah wayba suubi doona, sabar looga suubi doona haddii la maamulka sabar looga suubi doona, sabar looga la gooyi doona. Inti sabar looga liingoyne langa waybu ah 1 kilomitir oodade, for example, halkaas meel, halkaas kilomitir anii leleyi hoob wala shuura leh mitirkii anshuur laaka dhow lankusi holo islaada kormey ooninhay halkaas kilomitir dad kale dhulaan ee badan meeliya dhul ku hele. Anka fakartaada anaad 1 kilomitir aad oodato lang oo deegaanka muwaadin aad manaa kiilideg nin dhulaanhaada shara dorle kaba korte, laakiin oo shara la deere ma liidi walaya haana sharcigaada koosii waad ashkuurada korto, dowladdu ku ashkuuro korte haan yeelata ogdiin, laakiin macnaha dowladda Soomaaliya guryaha kuna taga janan wala ashuuro jire, sanadlin anshuuro jire, gurigii anshuuran mal deganaa jirin ogdiin lankas gurigii sanadaan anshuuro jire. Walaayaati burburkan dowladda Maxamed Siyaad sidii burburtiibe qadka ku bahe walaayaa in hanaga fudaay ismarkamay ku turjumaasan shacabka dadweynaha ku turjumaasan.
Sharciga may baan ku yaale qofka markii use hantiiska waaye naqshadeynta magaalada, may baan ku yaale sharciga ini may leeraayus horta marka hore dowladda iyo qiimaha ka soo bida muwaadinkan dhulkuus markaasayti mase hantada oo markaasay naqshadeynta ka soo bila fadahayo dowladda kula wareegta fadahay tintee marka hore qiimaha ka soo bida oo ha ogaata lacagta may leeraayus gurigaas mase hantidaas iyo markaas ka fadhida. Markii ha ogaat kadib ini iyo lamaba soo bii korta dowladda ini marka ini lankaas hantidiis iyo lacagan ka bedela mase ini may leeraayus hanta tiitis lamade iyo seeda ooba dhul haaye dhul tiitis lamade kiishay lamade oo beesadana isku mid yihiin, qiimaha isku mid ka yihiin, ini may leeraayus ka bedela ooba.
Cabdinuur, idan mahadsantiin. Masiinka badiyow su'aalo yara may faday dadka oo meeluun fadhiya inay ana weydii. Dadka meeluun fadhiyaan si ku cadamay waaye dad oo ku kooyan kaamamkii iyo dad oo ku kooyan xaafadoogayo. May su'aal ee warsada faday dadka meeluun fadhiyaan, dadka kaamamka degan ama dadka meeloo degan markii la guuriyey ma ay waxyaabo ha wajahayaan? Dee lang markii la guuriy may waaye may laku yaaba inay dhibaatooyin badan la kulamo, dhibaatooyinka dadka la kulamaayaan ama markii la isguuriyey i may sababe, su'aalo kale oo may sababe ini la isguuriyey. Idan mahadsantiin su'aalogaas iyo su'aalasayti may siin ku rajeeya inay fahanteen jawaabteena isin siin ku suge. Niila wadaaga kortana tan kale markii la isguuriyey ama la isqaxi wala dhibaato ee dhiyow kudib.